Dadka yaa isku haynaya baal kala cararaysa iyadiiba oo kala tegaysa, cid isku haynaysaa ma jirto. Hadday noqoto golihii, waxaan kuli mataqaanaa, wakiilada shacabka oo aad u kala shikiyey oo isula afbaxay oo waxaan kuli mataqaanaa bareedho cad, waxaan kuli mataqaanaa aad isu aflagaadeeyey. Hadday noqoto, waxaan kuli mataqaanaa, ciidamadii militariga oo kala baxay oo waxaan kuli mataqaanaa fakaday oo aamini waayey carro Gadabuursi meel ay tahayba, carro Gadabuursi meel alla meel ay tahayba way aamini waayeen. Waxaan kuli mataqaanaa haddii ay noqoto, waxaan kuli mataqaanaa, awooddii guud oo iyadna waxaan kuli mataqaanaa dee kashaki aad fara badan qaaday oo waxaan kuli mataqaanaa arrimaheedii dib u guratay. Arrimihiiba waxaan kuli mataqaanaa cerkaas isku wada shareereen. Odaygii yaraa wuxuu islahaa Somaliland waxa la yidhaha baad maamulaysaa buu islahaa ya, laakiin dad kala shakiyey ya oo waa hore kala xamaan gurtay oo wax isugu hadhay ayna jirin ayuu soo dhex galay. Isagiina intii wada joogtay buu kala geeyey oo kala yaacaysa saaka. Marka waxaan leeyahay gobolka Awdal dhammaanba, guud ahaanba shacabka ummadda Awdal, waxaan kuli mataqaanaa arrimahooda iyo waxaan kuli mataqaanaa howlahooda wadata, waxaad dardar gelisaan oo aad xoojisaan oo aad waxaan kuli mataqaanaa isugu tagtaan sidaad u xoojin lahaydeen ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan. Adduunku kala gur buu ku jiraa, kala gurashuu ku jiraa, laisma aamini doono, lama wada sii joogi doono. Wax haba yaraata ee Somaliland la yidhaah oo sii jiri doontaana ma jirto. Way idiin muuqataaba, way idiin muuqataa. Halkan waxaan doonayna caawa baaqa koobaad u diro ciidamada la yidhaahdo ciidamada wixii Somaliland la odhan jiray ku jiray Gadabursiga ah ee barigaa jooga. War nin haddaad nin raga tahay oo xiniinyale oo aana dee taadu ku wadan oo ina haadu ku sudhnayn, gobolkaaga si dhaqsaa u soo gal. Anu intaasaa iga dardaarana. Qaarkiin waan wada hadallay, qaarkiin waxbaan isnidhi, qaarkiin waad iskaga timaadeen. Wixii ciidan ah ee ku sugan gobollada bariga ah, war nin haddayna haadaadu halkaa ayna oolin oo adoon raalli ka inaad ku dhimato, meesha iskaga kaale, hooyadaa ma lehe. Meesha waa la kala guuray oo waa la kala gurtay, wax isugu hadhay dadka ma jirto. Nin kastoo ciidana oo Gadabursiye oo bariga ku sugan iskaga yimaado gobolkiisa, toosa iskaga soo diiwaangeliyo. Marka ay aamini waayaan nimankii reer barigii gobolka Awdal ay ka yaaceen, yaa adiguma waxaad gobolka bariga markaa ninkaaga Gadabursiye u dhalatood aaminaysa adiguna inu gumeed ku dhalay? Iskaga kaale baan kuleeyahay. Markaa wax kuugu halkaa ku yaallaa ma jirtee, beritool inta dhiman leed iskaga kaale. Kuwa ciidan, kuwa saraakiisha ah ee waxaan kuli Somalilandta ka mid ah ee dhuuni qaatayaasha ay dadkooda gumeeyey ee liitaa, ama inay cambaashaad la mid noqonaysaan oo isaaqaad iskala joogaysaan oo halkaas dee waxaan kuli mataqaana marti iskaga hanaysaan oo habeen bowdheel baad iska seexanaysaan idinkoo cabsanaya ya oo meel la aamini waaye, ama ummadiinaad la damiir noqonaysaan oo la dareen noqonaysaan oo gobolka Awdal baad iska xaadiraysaan idinkuna. Wax Somaliland la yidhahda adeer ma jirto, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Iyadii baa isduminaysa, iyadii baa kala yaacaysa, iyadii baa kala shakiday. Caqli fiican iyo siyaasad fiican iyo damiir fiican oo hogaamiya meeshii uu ka baxay, toos baa loo kala baxo, xamaanta loo wada kala gurtay. Marka cid wada joogtaa ma jirto. Gadabursiyow, odayada kasii shaqaynaya wax Somaliland la yidhaha baa jira. Odayada ku hawlan waxaan kuli mataqaana aad moodday inuu faral tahay waajiba ee Isaaq dhexdiisa ku jira ee wax ka sugaya, carruurtiina ha gumaynina. Iimaanka aabbihiin wase, addoon yahay addoontu dhashay dhidigii kuwii aad laydinka laayay baad waxaan kuli mataqaanaa dhiiggooda tartan ugu jirtaa. Ummadda ha gumaynina ee faraha ka qaada oo ciidamada waxaan kuli mataqaanaa madaniga goob kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin ha iska xaadiriyaan. Nin kasta oo damiirle oo Gadabursiya oo gobolka Awdal ka soo jeeda iyo khaasatan kuwa Harawe jooga ee iman kara ee gurmud ugu iman kara, ha iska soo xaadiriyaan gobolka Awdal, ha yimaadaan, ha soo xoojiyaan. Waad arkaysaan inay ciidamadii waxaan kuli mataqaanaa ay kala gurteen oo ay kala guureen oo waxaan kuli mataqaanaa ciidamadii bariga ka yimid oo dhan ay waxaan kuli yidhahdeen anagu ku dhiman mayna halka, oo ay ka gurteen. Adigu markaa ninkaaga Gadabursiya bariga ku sugan ayaad u dhimanaysaa. Markaa adigu yaad u dhimanaysaa? Adigu hooyadaaba halkaa ku baktiday ayaa weegu dhalay, horaad ugu dhimateen oo aad waxaan kuli mataqaanaa xabsiya ugu jirtaan. Kuwiina kale baaqiga ee waxaan kuli mataqaanaa oog jooga iyo kuwa waxaan kuli meelaha ka sheeya jooga o dhan, sida ugu dhaqsaa badan ama xaggaa waxaan kuli Laascaanood u ruqaanso ama xaggan usoo ruqaanso, iskaga soo baxa. Waa talo weeye aan idiin soo dirayno oon idiin sheegay. Berri tole haddii laydin dilo ma qaadan mayno annagu, waan idiin sheegnay. Wallahi inaan maqla qaadanayn oo billahi inaan maqla qaadanayn oo tallaahi baan maqla qaadanayn. Ogaanteed laada waxbaa la kala tirsanaya, waxbaa la kala tabanaya, wixii la kala tabanaya baa la isdhaafsanaya. Halkaasaa laydinku aariyo, dhashta laydinkaga saaraya.
Annagu waxaanu halkan ka helno, waxaan kuli mataqaanaa dhoobadan afka u gelinaynaa birta ayaan, wallahi bilahi tallahi, waxaan kuli mataqaanaa erda waan ku sadqaynaynaa. Marka nimanka jooga bariga ee gunta gunta dhashay iskaga kaalayaan lahayn maadereya, wax idin yaallaa ma jirto. Waad arkaysaaba ciidamada iyo kala guurka iyo qaabka wax u socdaan iyo halkay xaaladi marayso, si fiican baad ula socotaan. Dhammaanna ummadda Gadabursi ee ku hawlan, waxaan kuli mataqaanaa ciidamada madaniga ah goob kastoo ay joogaan, dhallinyarada tababarada u furtay, kuwooda waxaan kuli mataqaanaa jiidaha hore ku jira, kuwooda waxaan kuli mataqaanaa dhufayska ku jira, dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinayaa sida ay habsamida leh ee waxaan kuli mataqaanaa dee ee kalsoonida leh ee dhiirigelinta leh ee aad ugu sugan tihiin goobihii waxaan kuli mataqaanaa ragga loogu talagalay, ee aad u ilaashanaysaan dhulkiinna iyo dhallaankiinna iyo meel kastoo aad ku sugan tihiin. Aad baan idinka mahad celinaya idinkana. Waanad mudan tihiin inaad goobihiin saa u ilaashataan dhulkiinna. Sharaf baa idin tahay inaad dhulkiinna ku dhimataan. In laydin hoosaasiyo oo waxaan kuli wax laydiin soo maleego oo wax laydiin soo qaado oo halkaa waxaan kuli mataqaanaa taasina waxaan kuli mataqaanaa nusqaan bay idinku tahay. Ha ka yeelina nimanka siyaasiyiinta. Waxaan arkayay gobolka dad gaara oo waxaan kuli mataqaanaa wax la soo siiyey, wax loo soo dhiibay, oo iimaan la'aani marka horeba dhibaysay ama mansab siyaasadeed raadinayay oo ummadda inay kala jebiyaan doonaya. Kuwaana cidi waxba ka soo qaadi mayso. Qofku ummadda Gadabursi qofna ma aha, tobanna ma aha, kontonna ma aha, waa qoomiyad weeye. Cid kastoo ku hawlan kala geynta Gadabursi taariikhda ayaa qoraysa, taariikhda ayaa qoraysa. Ha wuxuu ahaan buu noqonayaa qofku, halkuu ahaan buuna ku noqonayaa. Marka dambana waa la kufsanayaa, dee dhafoorkaa laga togan isagiyo hooyadiiba. Marka waxaad wax ku taraysaan eed wax ku goynaysaan waa isku duubnidiina wey. Waa si midaata oo wada jir ah in aad waxaan kuli idinkoo iskugu duuban aad waxaan kuli mataqaanaa meel walba u jiidhaan. Dad baa u cadhoonaya, maxaa waxaan kuli mataqaanaa taladana looga qayb gelin waaye, maxaan dilaalista uga qayb geli weynay, maxaan waxaan kuli mataqaanaa meelaha dhilalka lagu kala wareejinayo aan u fadhiisan weynay. Aday kuu taallaa. Haddaad Gadabursi dhiiggiisa inaad dilaasho doonaysi oo aad Boorama u joogto inaad Gadabursi carruurta dhimatay dhiiggooda aad dilaasho, dee yeelkada aday kuu taallaa. Haddaad raadinaysay boos oo lahaa islayd boos baa laguu dhiibaya oo booskiina aad weyday oo Cisaaqii telefonka kaa qaban waayeen, dee waa yeelka, aday kuu taallaa. Aday ama cadho ama reerka inaad sheeganaysa sheega, dee waxaan kuli mataqaanaa dee afarto xabaa ee gunahaa sheego. Haddaad waxaan kuli mataqaanaa reeraha waxaan kuli mataqaanaa dee aad doonaysa inaad cuquba iyo caaqila aad kala dhex gasho, aad waxaan kuli mataqaanaa sidaa aad ugu dhex maydhta aad doonaysana, dee aday kuu taallaa. Gumeed gumeed ku dhalo dhidigii aday ku marka hore waxba maad hayn, marka horeba jambar baad ahayd, uskag baad ahayd, yaxd yaxd dhale baad ahayd oo aan meeshaba waxbaba ku lahayn. Marka fataalnimo meel nina gaadhsiin weydi. 34 sanaa laysa soo fataalayay. Haddii fataalnimo wax qabanayso, 34 sano yaa laysa soo fataalayay oo burush laysla daba socday, saa laysu daba eryanayay. Maxay ummadda maxay dhexal siisay? Ummadda maxay dhexal siisay? Soo in carruurtii la laayay may dhexal siinin? Soo halka maanta la joogay inay idin soo gaadhsiiso idinmay soo gaadhsiinin? Waxaa idin yaallaa marka muxuu yahay? Cidda wixii shalay tolo ku tusaalan qaadan weyday, agardaamadii iyo dhibkii iyo wixii laydin baday ku tusaale qaadan weyday, ee maantana tiyoo kale doonaysa, ee iyadoo kala guuri jiro go'aan qaadan karila, ee iyadoo aad arkayso marxaladaha iyo waxaan kuri gadgadoonka siyaasadeed halku maraya aad ogtooda si fiican ula socoto, dhiiggaagii waxaan kuri mataqaanaa iyo waxaan kuri mataqaanaa aad dilaalnimo raadinayso, dhibteeda leedahay waa mid subxaanalla wey. Waxaad dilaalaysa anu garan maayo, mansabkaad raadinaysa garan maayo. Qabiil Isaaq la yidhaha reerka u tartamay ee inta Boorama joogtay, qabiil Isaaq la yidhaha u tartamay, xil noo dhiiba leh, annagaa runta idiin sheegayna, dadkan Boorama annagaa kala dejinayna, annagaa waxaan samaynayna, annagunbaana la maqlaya, annagaa ugu tun weyn. War Boorama cid cid ka tun weyne ma jirto. Ummad Soomaaliyeedna saa noo ogaata weeye, Boorama cid cid ka tun weyne ma jirto. Gadabursi Gadabursi wax ku samayn kara ma jira. Caawa Boorama xiniyo hooyadaabaa lagugu wasaya, dhalfa inta lagaa geliya waxaan kuri dabada afka lagaa soo saaraya. Yaad wax ku samayn kartaa adoo Gadabursiya? Gadabursiya kale wax maad ku samayn kartaa? Xiniyo u yeelan kartaa? Uma samayn kartid. Duhur cad baa hooyadaa lagugu was. Car inaan Boorama tallaabo dhaqaajin, car reerka Gadabursiya, reer Gadabursiya hanjabe ku ruqaansada ma kartid. Xabee la isugu sheegayaa markaa? Haddaad midnimadaada diidod, gobonimadaada diidod, sharaftaada diidda, ma Isaaq baad u naagayni? Isaaq baad odhanayna reeraha ugu tun weyn iyo anaa reerka wax samaynaya. Waxaa ma samayn kartid. Laakiin waad ugu fataalnimo badan tahay oo waad ugu fataal badan tahay, waad ugu khaniis badan tahay. Taa waad samayn kartaa.
Laakiin ummadda Gadabursiya isku duuban ee midnimada raadinaysa ee sharafta raadinaysa, gobonimadooda ha ku ekaato. Dadka fataalnimada ka shaqaynaya, khaniisnimada ka shaqaynayana, ee dee dhaqankoodaba ahayd marka horeba, ya dee dhalinyarta gobonimada leh ee sharafta leh waxba ka qoray. Haddaad doonaysa halkii shalay aad taagnayd inaad taagnaato, haddaad doonaysa reerkii aad shalay tole waxaan kuli mataqaanaa dee ku gumowday bartankooda inaad ku gumowdo, haddaydan doonayn inaad hana qaataan idinkoo shalay aad ogeydeen oo laydin bamgareeyey, wixii la doono laydinku sameeyey, xabad laydinla dhacay, yaynaad hadal weli calaankaad sii daba joogtaan reesha Isaaq ood go'aan fiican oo wax ku oolaad qaadan kari laadiin, ood weliba kuwa idin laaya xabadda idinla dhacay ee weliba idin ribeeyey ee weliba hantidii bangiga taalle haddana u soo jeestay inay boobaan doonayey, ee weliba say doonaan kaa yeelay, ee weliba haddana furumaha kugu banneeyey, ee cashuurta kaa qaaday, waxaan ku mataqaanaa cashuurta waxaan ku aad kala qaadanayseen ee halkaas soo joog, ee cashuurtii waxaan ku mataqaanaa ciidankii lagu dhisay iyo qorigii lagu soo iibiyey, kuwii furumaha joogay ay kaaga soo baxeen, yaad weli sii daba joogtaa oo doonaysaa inaad daba gasho. Kuwii baad weli go'aan ka soo. Maanad Ilaahay dembi ka galin, maanad Ilaahay dembi ka galin, maanad xiniyahaagii ilaawin, maanad dadnimadaadii iyo sharafkaagii iyo gobonimadaadii maanad ilaawin. Anuu ma jiro baad tidhi, aayad qur'aanaad beenaysa. Anigu ma jiro baad tidhi. Anigu qof hadli kara oo wax iska celin kara, wax isdifaaci kara mati oo kuwa Boorama joogo. Aniga ma odhan kartid oday baan oo caqli baan leeyahay. Caqli ma lihi. Hooyadaa baan caqli lahayn oon aabbaha baan caqli lahayn. Dhitig dhitig dhale baad ahayd. Haddii abtirsiintaada dib loo raaco, aabbayaasha xaarkay cunayeen. Markaasaad doonaysaa tulka Gadabursi maantana inaad gumayso. Yaad doonaysaa adigoo cashuurtaadii lagugu bamgeliyey, lagugu garaacay, oo fajil tii ugu weyneed lagu dhigay, oo nooc oo weli alaankan caqabadaha lagugu soo wado iyo dhagaraha laguu soo maleegay aanu arkayno. Waxaan kul mataqaan inta goobada ka socdaan unu si fiican u ognahay, anu habeen walba la xidhino. Annagaanaan waxaan kul mataqaanaa ka warhaynin. Waxaan kul mataqaanaa taniya waxaan kul mataqaanaa dawanle wax ka dhacaya taniya mille iyo tani iyo waxaan kul mataqaanaa ilaa iyo laga gaadhsiiyo waxaan kul mataqaanaa waddada Canfarta waxa ka dhacaya waanu ka war wada haynaa. Dad baa noo joogadii meel walba, dee rag baa joogadii Soomaaliya oonu saxaabnay baa jooga oo ka shaqeeya, oo qaar macallimiin, oo qaar caafimaad yihiin, oo qaar waxaan kuli mataqaanaa dee khibrad leeyihiin, oo qaar ciidan yihiin, oo qaar booliis yihiin, oo qaar noocay doonaan yihiin. Ma idinkaan la socon marka reerihiina wada sacabka iyo waxaan kuli mataqaanaa cidda disho unu sacabtuma ee nacladda ku dhacday ee gumeedka ee wada uskaga ee gunta gunta dhashay ee dheecaanka xayawaanka ee ku ururay Boorama ee aan hadal ninba isa odhan karin. Idinkoo laydin laayay baad dhiiggiinni dilaalaysaan. Idinkoo laydin laayay iyagoo ciidankii kala guur ku jiroo kala yaacay baad weli Isaaq ka doonaysaa. Ma haddana waxaan kuli mataqaanaa heshiisaad ka doonaysaa? War Isaaq heshiiskaad ka doonaysaa muxuu iyo dhiiggaad ka doonaysaan? Waa lagu dilay, waad aarsan kartaa, maanaad aarsan karin? Dhiigga qaadashadaad ka doonaysaan muxuu yahay? Dhiiggaad maanta Isaaq ka raadinaysaan eed ka doonaysaan muxuu yahay? Carruurtan aad arkaysaan dhakhtaraan la geen, maxaa baa la geeni? Inta dhiigga ku mashquulsanaydeen ee aad waxaan kuri aad sugayseen waxaan kuri lacag la tiriyo dollar meeshay taale aad raadinayseen, yaa carruurtan kumaydaan mashquulin sidii dhakhtar loo geyn lahaa. Ganacsatada Gadabuursi iyo maalqabeennada Gadabuursi diyaar bay u haayeen inay bixiyaan. Kalamaydaan tasha go'aan idinku aad leedihiin baad doonaysaan inaad idinku qaadataan kuwa Boorama joogo oo aad dadka kuma yaad markaa maamuli kartaa adigu. Markaa waad ka caqli badanta adigu, go'aankaa doonta yaad marsiin kartaa. Habeen keliya haddaanu hadallaan waxaan fantashiru fil ard aanu odhanaynaa. Ummadda yaan la kala dili, ummadda yaan been loo sheegin. Dadka gobonimadooda iyo sharafkooda iyo waxaan kuli mataqaana dhulkooda ilaashanaya waxaan kuli mataqaana yaan la dilaalin. Ummadda oo kala guuranaya been loo sheegi. Shalay baad seexateen idinkoo Boorama ku qayilaya oo Boorama iska fadhiyo, geedka doqon mawaaye fadhiya, inta laydin soo galay hooyadiin laydinku was oo hantidiinnii la rartay oo maatidiinnii la laayay. Tii bay maantana ku socotaa, iyadoo golaha dhaqanka beelaha reer Isxaaq oo dhan ay ka wada hadleen oo meel walba laga wada digarogtay oo laga wada hadlay oo xamaanta la kala gurtay oo ciidanka la kala saartay oo aad la socotaan oo aad og tihiin ayaad weli sii hoos joogtaan ood Isaaq dowladu haysataan. Meel ceeb idinku hayan marka go'aan baad qaadan kari. Carruurtiinni baad shalay iyaa laayay. Carruurta Gadabursi baa laayay, odayaashaa laayay, odayaasha dhaqanka ee Boorama ku sugan baa ayaa laayay.
Dhowal uu ka mid yahay, uu Abshir ka mid yahay, kuwaasaa laayay. Waayo wixii laydinku soo yidhi ee Hargeysa aad madaxweynaha iskugu timaadeen iyo hanjabaadu idinku yidhi Ciro, hanjabaadu Ciro idinku yidhi yaad u qariseen, hanjabaadu Ciro idinku yidhi baad u qariseen. Wuu idiin soo hanjabay Ciro, toos buu idinku soo hanjabay, waad ka timaadeen. Hadalkuu idinku yidhi maydaan sheegin. Obagunimada intan laga markaasaad welibana maanta sii daba taag. Gobonimaanu ka shaqaynaynaayo, gobonimaan doonaynaa, gobonimaan soo raadinaynaa, gobonimaanu ka shaqaynaynaa. War gobonimo kama shaqaynaysaan ee gunnimaad ka shaqaynaysaan ee ummadda sharaftooda ilaashanaysa. Dhallinyartaa waxaan kuli mataqaanaa dhiiran ee xuduudaha gashay ee isdifaacaysa ee halkaa ku wada howlan ee ha kala jebinina. Shalaad Boorama kala jebiseena, ha kala jebinina. Shalaad SNM waxaan kuli mataqaanaa hilibkiin iyo saa u maatidii iyo lacagtiinni aad ugu wadheene, maantana ha ugu wadhina. War dhagaraha laydiin soo maleegay ma ogidine, Gadabursow ka taxadar. Waar waxaan ku dhex Somaliland la yidhaah ma jirtee, waa lagugu talagalay. Waxaan ku mataqaanaa lafta aad taagtaba in lagu jabiyo waa lagugu talagale. War Gadabursiyow ka taxadar. War Ciise guddidii socotay ee idiin timiday way u tegto. Ciise waxaan kuli mataqaanaa ma wuxuu yidhi mataqaanaa reerkaa haba yaraatee wax naga dhexeeya ma jiro, uu diiday nabad inuu kula qaato.